Ciidamada qayb 27aad ee xoogga dalka, ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo ciidamada AMISOM ayaa howlgal ka sameeyey xaafadaha kala duwan ee degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkani ayaa ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidamada ayaa baaritaano ka sameeyey howlgalka intuu socday xaafadaha kala duwan ee magaalada, iyagoo guri-guri u baarayay. Waxaana saraakiisha ciidankaasi howlgalka fuliye hogaaminaysay ay su'aalo weydiinayeen dadka lagu soo qabtay howlgalkaasi. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, Dhamme Cabdi Maxamed Cabdi, ayaa howlgalka markii uu soo idlaaday warbaahinta la hadlay, isagoo ka warbixiyey howlgalka xaafadaha Buulo Barde ay ka sameeyeen.
Waxaan galnay howlgal ciidamada qalabka sida guud ahaan ee ku sugan degmada Buuloburte. Waxaan wadnay howlgal ballaaran oo ku saabsanaa sidii lagu xaqiijin lahaa ammaanka guud ee degmada, maadaama ay aan ku jirno waqti soonqaad. Howlgalkaasoo ku saabsanaa inuu maalmahan sii socon doono haddii Alla idmo. Guud ahaan ujeedkaynuna uu yahay inaan ku xaqiijino deegaanka gudihiisa iyo dibaddiisaba inta ku hareereysan tuulooyinka. Ujeedkaynu sidaasoo ku saabsanaa. Alxamdulilaah, waan kusoo guuleysanay, waan soo gabagabaynay howlgalkii aan maanta ku guda jirno. Howlgalka waxaa igala qayb qaatay ciidamada qalabka sida ugu horeeyo guutada shanaad ee ururka 41aad iyo ururka kaleeto muxuu ahaa 52aad iyo guud ahaan ciidanka AMISOM, gaar ahaan nabad sugidda, booliiska, tuti ciidamada qalabka sida ay ku sugan degmada Buuloburte si wada jir ay uga howlgaleen halkaa. Ujeedkuna wuxuu ahaa in meel kasta cadowgu aan ka warqabno inay soo dhowaadeen ama ay maaragtay soo dugadugaynayaan waqti kastoona iyagoo ku gabanaya ummaddu soo qaadsan tahay. Ayaan ujeedkaynu ahaa inaan muxuu ahaa ka fogeyno deegaamanka. Walaalow, aad umahadsan tahay. Wax badan oo aan soo qabanayna way jiraan oo baaris aana ku socoto, sabab kastaba ha noqdaano, laakiin hadda ma dhihi karo waxaan ka hor dhici karaa ma jiraan. Dad badan oo soo qabanay oon shaki usoo qabanayna way jiraan oo hadda xiran. Insha Allah ujeedkaynu wuxuu yahay inaan deegaanka waxa ku hareereysan degmooyinka degmada, waxa ku hareereysan tuulooyinka ku hareereysan oo dhan inaan ka xureyno insha Allah haddii Ilaahay.
Cabdiraxmaan Cali Diriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.